Xiisadda Bariga Dhexe ayaa mar kale gashay marxalad cusub kadib markii kooxda Xuutiyiinta dalka Yemen gantaalo ay ku weerareen gudaha dalka Sacuudi Carabiya, arrintaas oo walaac weyn ku abuurtay xukuumadda Bakistan. Islaamabad waxay ka baqaysaa in weeraradani ay horseedaan dagaal ballaaran oo gobolka oo idil ka qarxa, kaasoo si toosa ugu qasbi kara Bakistan inay qayb ka noqoto dagaalka. Bakistan oo muddooyinkii dambe isku dayeysay inay isu muujiso dhexdhexaadiya u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan ayaa haatan waxay wajahaysaa xaalad adag. Hal dhinac waxay xiriir istaraatiiji ay la leedahay Sacuudi Carabiya, halka dhinaca kale ay doonayso inay sii wadaan wadahadalada iyo xiriirka ay la leedahay xukuumadda Tehraan. Toddobaadkan ayay kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen gantaalo waxa ay ku garaaceen gudaha Sacuudi Carabiya, iyagoo sheegay in ay uga aargudayeen duqeyn lagu qaaday garoon diyaaradeed oo gudaha wadanka Yemen ku yaal, kadib markii diyaarad ka timid dalkaasi Iiraan ay halkaasi caga dhigatay. Inkastoo labada dhinac ay muddo 4 sana haatan ay ku jireen xabad joojin aan rasmi ahayn, haddana weerarkan ayaa noqonaya kii ugu horeeyay ee si toosa u jebiya deganaanshaha u dhexeeyay xukuumadda Sacuudi Carabiya iyo kooxda Xuutiyiinta ee ku sugan gudaha dalkaasi Yemen. Sida ay ila ammaan oo Bakistan ay u sheegeen wakaaladda wararka ee Reuters, hogaanka rayidka iyo militariga ee dalkaasi Bakistan ayaa fariin adag waxay u direen xukuumadda Tehraan, taasoo odhanaysa weerar kasta oo lagu qaado dalka Sacuudi Carabiya waxaa sidoo kale uu yahay weerar lagu qaaday dalkaasi Bakistan. Tanina waa xariiqin aan laga gudbi karin, ayay yidhaahdeen. Hadalkaas ayay dadka arrimaha siyaasadda dhanka amniga falanqeeya waxa ay ku tilmaameen mid muujinaysa heerka uu gaarsiisan yahay walaaca ay qabto xukuumadda Islaamabad. Sababta Bakistan ay uga falcelisay sida adag ma aha oo keliya haatan xiriirka siyaasadeed ee kala dhexeeya dalka Sacuudi Carabiya. Sanadkii hore ayay labadaasi dal waxa ay kala saxiixdeen heshiis iskaashi difaac oo aada u ballaaran. Qodobada ugu muhiimsan waxaa ka mid ah joogitaanka kumanaan kun oo ciidamo Bakistaani ah, kuwaasoo ilaalinaya xarumaha ammaanka ee aadka muhiimka ugu ah dalkaasi Sacuudi Carabiya, iyadoo la xusay xitaa in diyaarado dagaal oo qayb ka ah difaaca cirka haatan ay ku sugan yihiin meel u dhow xadka ay wadaagaan Sacuudi Carabiya iyo dalkaasi Yemen. Taasi waxay ka dhigan tahay in haddii dagaalka uu sii fido, in askarta dalkaasi Bakistan ay si toos ay u dhexgeli karaan oo ay ugu milmi karaan dagaal u dhexeeya Sacuudi Carabiya iyo kooxdaasi kale ee Xuutiyiinta. Bilowgii sanadkan Iiraan sidoo kale waxay gantaalo ku weerartay Sacuudi Carabiya. Inkasta oo Bakistan ay cambaaraysay weeraradaasi, haddana weerarka cusub ee haatan ay qaaday Xuutiyiinta ayay Islaamabad ula muuqataa mid khatari badan uu xambaarsan yahay. Arrinta kale ee walaaca markaasi ku dhalisay xukuumadda Islaamabad ayaa ah arrinta marinbiyoodka Badda Casa. Haddii Xuutiyiintu ay sii kordhiyaan weerarada ay ku qaadayaan maraakiibta ama dekadaha dalkaasi Sacuudi Carabiya, waxaa gebi ahaanba hakadgeli kara ganacsiga caalamiga. Bakistanna waxay ku tiirsan tahay soo dejinta shidaalka, badeecooyinka ka yimaada Khaliijka iyo ganacsiga Badda Cas. Khubaradu waxay sheegayaan in haddii marinbiyoodka la xiro, dhaqaalaha dalkaasi Bakistan uu wajihi karo cadaadis cusub oo aada u xoogan. Bilihii lasoo dhaafay, Bakistan waxay si firfircooni ay uga shaqaynaysay isoo dhoweynta Maraykanka iyo dalkaasi Iiraan. Diblomaasiyiin badan ayaa sheegaya in Islaamabad door muhiima ay ka ciyaartay wadahadaladii horseeday heshiiskii ku-meelgaarka ahaa ee Maraykanka iyo weliba Iiraan ee dagaalka lagu joojiyey, inkastoo haatan mar kale isdhaafsanayaan Maraykanka iyo Iiraaniyiinta duqeymo toos ah. Hase yeesheeba, haddii Bakistan lagu qasbo inay dhinac la safato, waa dalkaasi Sacuudi Carabiya, awoodeedii dhexdhexaadinta ayaa la tilmaamayaa in gebi ahaanba uu soo gaarayo dhaawac. Mid ka mid ah saraakiisha dalkaasi Bakistan oo diiday in magaciisa la xigto ayaa wakaalada wararka ee Reuters waxa uu ka yiri: "Waxaan maalgelin badani ku sameynay dadaalada dhexdhexaadinta, mana doonayno in ay burburaan," ayuu yiri sarkaalkaasi u warramaya wakaalada wararka ee Reuters. Haddaba su-aasha la isweydiinayo waxa ay tahay: Bakistan ma geli doonaan dagaalka oo Xuutiyiintaasi weerar ma ku qaadi doonaan?
Jenaraal hore oo Bakistaani ah oo isna u waramaya wakaalada wararka ee Reuters oo lagu magacaabo Ghulama Mustafa ayaa sheegay in Bakistan weli ay isku dayeyso inay dejiso dhammaan dhinacyada ishaya, laakiin waxa uu ka digaya haddii Xuutiyiintu ay sii ballaariyaan weerarada gudaha Sacuudiga ay ku qaadayaan in xaaladdu ay isbedeli karayso mar waliba. Taasina waxay la micno tahay in heshiiskii difaaca ee labada dal, waa Bakistan iyo dalka Sacuudi Carabiya, uu noqonayo mid gebi ahaanba dhaqan gala. Haddaba maxay ka dhigan tahay heshiiska difaaca ee u dhexeeya Bakistan iyo dalkaasi Sacuudi Carabiya? Haddii Sacuudi Carabiya ay si rasmi ah uga codsadaan Bakistan taageero military, waxaa la leeyahay Islaam Abad waxaa laga yaabaa inay dirto ciidamo dheeraada, islamarkaana xoojiso difaaca cirka, qeybna ay ka qaadato ilaalinta saldhigyada muhiimka ah iyo sidoo kale xarumaha shidaalka iyo dekedaha dalkaasi Sacuudi Carabiya. Khubaradu waxay rumaysan yihiin in Bakistan aysan markiiba geli doonin dagaal toos ah oo gudaha dalka Yemen ah, balse ay kordhin karayaan joogitaankooda militariga ee gudaha dalka Sacuudi Carabiya. Bakistan maanta waxay dhexda ka taagan tahay laba saaxiib oo aada muhiim ugu ah siyaasadeeda dibadda. Dhinaca koowaad waa dalka Sacuudi Carabiya oo maalgashi ku leh dalka Bakistan, martigeliyana ah malaayiin shaqaale Bakistaani ah, islamarkaana taageero dhaqaale siiya xukuumadda Islaamabad. Dhinaca kale waxaa jooga dalkaasi Iiraan oo ay wadaagaan xuduud dheer, iskaashi dhinaca amniga iyo danaha gobolkana ay leeyihiin. Taasina waxay Bakistan ku qasbaysaa inay si taxadar ay u maareyso xiriirka kala dhexeeya xukuumadaha Tehraan iyo Riyaad. Marka la eego dhanka saadaasha, haddii weerarada Xuutiyiintu ay sii socdaan, waxaa muuqanaysa in Bakistan ay kordhin karayso ciidamadeeda gudaha dalka Sacuudi Carabiya. Wadahadalada Iiraan iyo Pakistan way adkaan karaan, halka dadaalada dhexdhexaadinta ee Islaam Abaadna gebi ahaanba ay noqon karaan kuwo wiiqma, iyadoo khataraha dagaal ee gobolkaasina ay noqon karaan kuwa cirka isku sii shareera, sida haatan saadaasha ay muujinayso. Haddii dalkaasi Sacuudi Carabiya uu si rasmi u codsado taageero military iyadoo la raacayo heshiiska difaaca ee Bakistan, waxaa muuqanaysa inay wajahi doonto go-aan aada u culus oo u dhexayn doona ilaalinta xiriirkeeda istaraatiijiga ee Riyaad kala dhexayn doona iyo weliba sii wadista doorkeeda dhexdhexaadinta iyo ilaalinta xuduudda ay la leedahay xukuumadda Tehraan. Haddaba Bakistan maxaa ka hor istaagi karaya in dagaalkaasi ay qayb ka noqdaan ee u dhexeeya Sacuudi Carabiya iyo Xuutiyiinta? Inkastoo xiriirka Sacuudiga uu aada u xoogan yahay, haddana waxaa jiri karaya caqabado waaweyn oo Islaam Abad ka hor istaagi kara inay dagaalka ay si buuxda ay ugu biiraan. Marka koowaad, Bakistan ma doonayso in ay colaad toos ay la gasho Iiraan oo ay xuduud wadaag yihiin, maadaama taasi ay halisgelin karayso amniga gobolka Baluchistan iyo ganacsiga labada dal u dhexeeya, waa Islaam Abad iyo Tehraan. Qodobka labaad ayaa la tilmaamaya dhaqaalaha Bakistan dhanka kale waxa uu wajihi doonaa caqabado waaweyn, waxaana dagaal dibadeed oo muddo dheer socda uu noqon karaya culays dhaqaale oo adag oo fuula xukuumadda Islaamabad. Taasina waxay qayb ka tahay caqabadaha hor istaagi karaya in Islaamabad ay qayb ka noqoto dagaal lala galo kooxdaasi Xuutiyiinta. Qodobka saddexaad ayaa la tilmaamayaa dhanka Shiinaha oo saaxiib weyn la ah dalkaasi Bakistan, wuxuuna dan weyn ka leeyahay xasiloonida gobolka, gaar ahaan ilaalinta mashaariicda waaweyn ee Shiina Bakistan Economic. Beijing waxay u badan tahay inay ku dhiirigeliso Islaamabad inay mudnaanta siiso dhanka diblomaasiyadda halka ay geli lahayd dagaal furan oo kooxda Xuutiyiinta ay la galaan. Qiimeynta ugu macquulsan ee haatan khubaradu ay tilmaamayaan ayaa ah in ay jiri karayaan in Bakistan ay sii wado taageerada siyaasadeed iyo tan difaac ee dalkaasi Sacuudi Carabiya ay la leedahay, laakiin ay isku dayi doonto inay ka fogaato dagaal toos ah oo ka dhan ahi Iiraan, taasi oo dan u ah xukuumaddaasi Islaam Abad. Haddii ay colaadu ay ku faafto marinka caanka ah ee Baab al Mandab ama weerar waaweyn lagu qaado kaabayaasha tamarta ee dalka Sacuudi Carabiya, cadaadiska lagu saarayo Islaam Abad in uu qaato door muuqda ayaa muuqan karaya inuu noqon doono mid saramara oo islamarkaana Bakistan ku khasbi kara go-aan adag inay qaadato. Sidaa darteed, Bakistan maanta waxaa lagu tilmaami karaya ciyaaryahanka aamusan ee awoodda leh, dal aan weli dagaalka ku jirin, balse go-aan kasta oo uu qaato bedeli karayo jihada colaadda mandiqada Bariga Dhexe haatan ay wajahayso.
Bariga Dhexe waxaa maanta u maraya xilli xasaasi ah oo ay isku biirsadeen dagaal military, loolan istaraatiiji iyo weliba tartan dhanka dhaqaale ah. Xiisada u dhexaysa Maraykanka iyo Iiraan ma aha oo keliya muran u dhexeeya labada dal, balse waxa uu saameyn weyn uu ku yeelan karayaa marinbiyoodka ugu muhiimsan dunida, suuqyada tamarta iyo amniga gobolka oo idil. Sidaa darteed, Bakistan ayaa la tilmaamaya inay ciyaari doonto door macquul ah oo dhinacyadaasi ay uga fogeyn karayso in dagaalka mandiqada Bariga Dhexe cirka uu isku sii shareero. Haddii haatan dagaalka uu ku fido Sacuudi iyo Yemen, islamarkaana Bakistan ay door muuqda ka qaadato, colaadu waxay isu bedeli karaysaa mid goboleed oo ay adag tahay in la xakameeyo. Sidoo kale, haddii Baabalmandab iyo weliba marinka kale ee Hormus ay isku mar noqdaan goob colaadeed, waxaa muuqanaysa in dhaqaalaha caalamka gebi ahaanba uu wajihi karo mowjad cusub oo sicir bara, qiimo koror iyo weliba jahwareer ganacsi oo ku yimaada dhaqdhaqaaqa isu socodka ganacsiga caalamiga. Mar kale ayaan dib u kulmi doonaa. Inta ka horeysa waa saaxiibkiin Cismaan Fantastic. Fi amaan illah.